Wacan wanaagsan daawadayaal, waa Isniin 3da bishan 11aad ee Nofembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ee xagjirka ah oo haatan markaasi qalinka ku duugay islamarkaana ansixiyey hindis sharciyeed lagu doonayo in lagu ansixiyo in dil lagu fuliyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee weerarada la eegta gumaystaha Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta markaasi lagu deegaameeyey, islamarkaana Yuhuudda ay dhigaan xabsiyadooda. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan nin Israa'iili ah oo xabsiga loo taxaabay, kaasi oo la sheegay in uu la shaqaynayay ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan taliska ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil oo amar ku bixiyey in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil aanan markaasi la siinin hubka marka ay kasoo laabtaan xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin, maadaama laga baqdin qabo in ciidamadan ay isku dilaan hubkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Waxaan ku horeynayaa kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay si rasmi ah looga xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah ay iyagu markaasi ogolaadeen in dil lagu xukumo islamarkaana lagu fuliyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee xabsiyada gumaystaha Israa'iil markaasi ku xiran, kadib hindis sharciyeedka ay markaasi ansixiyeen guddiga nabadgelyada ee aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil ee Knessetka. Biilkan ayaa maanta markaasi la marsiiyey akhrinta koowaad, waxaana la filayaa in xubnaha aqalka baarlamaanka ee Israa'iil ee Knessetka in maalinta Arbacada ee markaasi nagu soo aadan in codkooda ay markaasi u qaadaan oo ay ansixiyaan. Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ee Ben Gvir iyo Smotrich ay markaasi hogaaminayaan ayaa wacad ku maray in xukun dil ah markaasi lagu fulin doono dhammaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee weerarada ka geysta dhulka la haysta ee Falastiin, gaar ahaan kuwa weerarada ku qaado Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaana Netanyahu iyo kooxdan mujrimiinta ah ay wacad ku mareen in haatan xukun dil ah markaasi lagu fulin doono Falastiiniyiinta ay ku hayaan xabsiyadooda. Dhanka kale, nin Israa'iili ah ayaa maanta markaasi xabsiga lasoo taagay, waxaana lagu soo eedeeyey in uu la shaqaynayay ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Iiraan, iyo weliba in ninkan uu gudbinayay xogaha muhiimka ah ee wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Itamar Ben Gvir. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in nin lagu magacaabay Yosef Ain Eli oo 23 sano jir ah in isagu uu markaasi la wadaagay ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Iiraan xogo muhiim ah, islamarkaana la siiyey lacag aad u badan. Ninkan ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka Bi'ru Sabca oo ay u bixiyeen Beersheba, waxaana uu ka shaqaynayay, sida la sheegay, hotel ku yaala dhanka badda dhimatay ee Dead Sea-ga. Ninkan ayaa sida wararku ay tibaaxayaan macluumaad kasta oo uu markaasi gudbinayay waxa uu ku helayay lacag gaarayso $3,000 oo u dhiganta ilaa 10,000 oo lacagta shakeelka ee gudaha Israel markaasi laga isticmaalo ah. Waxaa sidoo kale Joseph Eli markaasi la sheegay in isagu uu gudbiyey xooga muhiim ah oo markaasi la xiriira Itamar Ben Gvir iyo in uu la shaqaynayay xubno kale oo ku sugan gudaha Israel, kuwaasi oo gudbinayay xogihii ugu muhiimsanaa ee xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Israa'iil. Ninkan ayaa sidoo kale markaasi gudbiyey macluumaadka ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, waxaana lagu soo eedeeyey in xitaa uu gubay gawaari iyo in muuqaalo uu markaasi ka duubay gudaha saldhigyada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, warbaahinta Haaretz ee Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in taliska ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil ay amar ku bixiyeen in ciidamada Yuhuudda aanan loo ogolaan in hubkooda ay markaasi isticmaalaan oo ay wataan marka ay kasoo laabtaan xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Sababta go-aankaasi loo gaaray ayaa ah in laga hortago dilalka haatan sii badanayo oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi isugu geysanayaan gudaha dhulka la haysta ee Falastiin marka ay kasoo laabtaan xasuuqa iyo dembiyada dagaal Oo ay ka geysteen Gaza. Waxaa haatan si aada markaasi loo hadalhayaa sarkaal sare oo ka mid ahaa hoggaanka ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, oo isagu wakhti badan markaasi dalbanayay in dagaalka Gaza la joojiyo, oo ugu dambeyn gacantiisa markaasi isku dilay. Ninkan ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee takhasuska u lahaa isticmaalka diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska, waxaana ugu dambeyn markaasi la sheegay in gacantiisa uu markaasi isku dilay, inkastoo ilaa iyo xilligana ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka gaabsadeen in magaciisa iyo xogtiisa ay soo bandhigaan. Haatan qoraal rasmi ah oo ka soo baxay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi lagu sheegay in aanan laga ogolaan doonin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan kuwa kaydka, in hubkooda ay markaasi isticmaalaan, gaar ahaan marka ay kasoo laabtaan xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo Yuhuuddan ay markaasi ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska Macaarif ayaa maanta si rasmi ah markaasi u sheegay in sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay soo gudbiyeen xogo muhiim ah oo markaasi muujinayo in geesiyaasha muqaawamada islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ee Xisbullah in haatan ay markaasi isku fidiyeen deegaano badan oo ka mid ah deegaanada koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa ciidamadan sirdoonka ee Mossad ay markaasi sheegeen in dagaalamayaal badan oo Xisbullah markaasi ka tirsan in haatan ay ku sugan yihiin waqooyiga webiga Litani, gobolka Waadi Albiqaac ee bariga dalkaasi Lubnaan, iyo sidoo kale dhanka koonfureed ee caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, qorshahoodana uu yahay in dagaal culus ay la galaan gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Almacriya oo ka tirsan degmada Yarmuuk ee galbeedka gobolka Daraca ee waddankaasi Suuriya. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale shacab Falastiiniin ah ayaa sidoo kale shacab Suuriyaan ah halkaasi kasoo afduubtay 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in in ka badan 10 qof in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay kasoo afduubteen koonfurta waddankaasi Suuriya. Dhanka kale, afhayeen u hadlay hay-adda gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta markaasi sheegay in ay u baahan yihiin qalab casri ah oo ay markaasi ay ku raadin karaan dhibanayaasha haatan ku hoos jira burburka dhismayaasha, waxaana uu sheegay in in ka badan 10,000 oo qof oo Falastiiniin ah in ay ku hoos jiraan dhismayaasha ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku burburiyeen marinka Gaza ee Falastiin. Afhayeenkan ayaa sidoo kale markaasi sheegay inay jiraan bambooyin, gantaallo iyo madaafiic iyo sidoo kale miinooyin ciidamada gumaystaha Israa'iil ay uga tegeen dhismayaasha ay burburiyeen, halisna haatan ku ah shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale afhayeenkan uu dalbaday khuburo ka saacida kooxaha samata bixinta ee marinka Gaza ee Falastiin sidii howlahan ay markaasi u fulin lahaayeen, Ghazana looga nadiifin lahaa bambooyinka iyo walxaha qarxa ee halkaasi lala dhacay. Dhanka kale, Ismaaciil Al Thawabta oo ah agaasimaha fulinta ee wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta markaasi sheegay in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi fuliyeen 194 xadgudubyo tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo markaasi dhaqangalay. Ciidamada Yuhuudda ayuu sheegay inay kasoo gudbeen aagga jaallaha ama yellow line-ka, iyo weliba in ilaa iyo xilligan ay hortaagan yihiin in daawooyin, teendhooyin iyo sidoo kale guryo macmal ah in gudaha loo soo geliyay marinka Gaza ee Falastiin, waxaana taasi usii dheer shiishiyahanada ciidamada gumaystaha Israa'iil oo weli madaxa ka tooganaya shacabka Falastiiniyiinta ah iyo gantaalada artilleriga oo markaasi lala dhacay qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiisa badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiisa badan.